Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Daahir Calasow dadow la shaqaystaa. Qof kasta oo Soomaaliya, Daahir Calasow iska ilaali. Anaa runta inii sheegayniyo, meeshan waxbaa qaldan. North America uu soo galay. North America Daahir Calasow waa soo galay. Daahir Calasow maxkamadda muxuu u xiray saaka? North America uu dhex taagan yahay. North America ayuu dhex taagan yahay saaka. Ha, Daahir Calasow Maraykanka uu dhex joogaa. Qorshaha Maraykan yaal maxay tahay? Qorshaha Maraykanka uu u soo aaday oo uusan hore u soo aadi jirin oo 2025 uu u soo aaday maxay tahay? Maxay tahay Daahir Calasow qorshaha uu Maraykan u soo galay? Daahir Calasow qorshaha uu Maraykan u soo galay maxay tahay? Waa hore muxuu u soo geli waayey? Maxaa ku soo beegay? Ciilka ihaaya, maxaa ku soo beegay? Ilma adeeryaal, maxaa ku soo beegay? Qorshaha uu Maraykan u soo aaday maxay tahay Daahir Calasow? Soomaaliya isla nahay, wax walbaad og tihiin. Wax runtaa las rabaa, runta. Aniga Gurceel hadda ma aaminaysiin ee ay dhashaatiin. Soomaali, Soomaali wacalo wacalo dhalaatiin, ima aamintiin. Laakiin wuxuu Maraykan u soo aaday isweydiiya, wuxuu Maraykan u soo galay isweydiiya Daahir Calasow. War Daahir Calasow maxkamadda markuu xiraayo qorshe uu leeyahay, Maraykan dhexdiisuu ku jiraa. Maxaa keena qorshahan? Qorshaha Maraykan dhexdiisa uu Daahir usoo dhex galay oo diyaarad special u soo raacay maxay tahay? War Daahir Calasow hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaa, hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaa. Markaan lahaa Gurceelo fuustaa wadaa, Gurceelo waa iska hadashaa, nacallaa waalidkii ku yaal. Hawiye Daarood naclad nacdo dhasheetiiniyo. Aniga hadalkayga beena u malaysiin. Hawiye iyo Daarood naclad naclad dhasheetiin. Hadalkayga beena u qaadatiin, been beenaa hadalkayga u qaadatiin. Laakiin maanta maalin ahayna ogaa doontiin waxa uu u soo doonay Maraykan Daahir Calasow maxay tahay? Daahir Calasow Maraykan wuxuu u soo doonay isweydiiya. Qorshaha uu leeyahay maxay tahay? Qorshaha uu leeyahay maxay tahay oo Maraykan ku dhex jira? Qorshaha Maraykan dhex yaalla inaan isweydiino waayo. Waa inaad hadashiin, meesha ha ii fadhinine. Qorshaha Maraykan Daahir ka soo gala hadduusa hay'ada la shaqaysan maxay tahay? Daahir Calasow muxuu Maraykan dhex raadinaya? Maxaa yaalla? Yurubaan ka joogi weynaye, hadda ma intuu soo gala misna hadda Maraykan waa ka guuraynaa. Marka qof walba meeshuu ka yimid ha ku laabto duurkii. North America u dhex fadhiyaa maanta oo latte ka cabanaya, kafee ka cabaya, Starbuckskuu joogaa. Macnaha maxaa marka Maraykan ka joogaya? Aniga maanta laga bilaabo boorsooyinkayga waa xirxiranayaa niyo, Gurceelaan aadayaa niyo. Aniga Gurceelaan aadayaa niyo. Yaa la qabanaa niyo? Yaa la qabanaya? Kalabkan gowsaha weyn meeshan uu soo dhex galay wuuna xirayaa. Yaa la qabanaya marka? Yaa la qabanaya marka? Inaa adeeryaal, Daahir Calasow North America hadduu noo soo galay, Yurub uu soo dhaafay, fiiri, 38 38 country waaye baalka la Yurub, 38 wadan weeye baalka la yidhahdo Yurub. Wuu soo dhameeyey, Africa wuu soo dhameeyey, maanta North America uu dhex joogaa. Aniga waa ka guuraan kuri Maraykanka, Maraykanka waa ka guuraan, waxaan u guuraa Gurceelaan aadaya. No more aan kuri inaan Maraykan sii dhex joogo. Kalabkan gowsaha weyn oo Daahiraan la yaabana aniga. Maxuu Maraykan muxuu ka soo doonay? Muxuu Maraykan ka soo doonay Daahir Calasow? War Maraykan Daahir Calasow muxuu ka soo doonay Maraykan? Daahir Calasow Maraykan muxuu ka soo doonay? Meel kastuu soo dhameeyey, Yurubuu soo dhameeyey, Afrikuu soo dhameeyey, dhinac kastuu sameeyey. Maxaa Maraykan dhex yaalla? Daahir Calasow maanta Maraykan uu dhex joogaahe, Maraykan maxaa dhex yaalla? Muxuu raadinayaa Daahir? Daahir Maraykan muxuu ka raadinayaa? War caqliyaa leedihin, damiiraa leedihiina. Daahir Calasow qorshaha uu Maraykan u yimid maxay tahay? Daahir Calasow waa Maraykan lug soo saaraya, qof islahaa ma lahayn. Muxuu maanta soo doonay? Muxuu soo doonay? Guestiga waxba ha ka buuxinina. Hawiye Daarood anaa ina wasan, naclad nacalo dhasheetiiniyo. Waxba guestiga ha ka buuxinina. Qof aan soo qabanayo male. Qolka iima share garaynaysid, membership ma taabanaysid, baalka shaashad iima garaacaysid. Guestigaa ka buuxiseen. 15 qofaa guestiga ku jirta. Nobody aan soo qabanayo male, koob aan soo qabanayo male. Nacalaana waalidkii ku yaal Hawiye Daarood. Qolka inay ii share garayaan ma rabaan, shaashadda inay garaacaan ma rabaan, membership inay ii taabtaan ma rabaan. Maxaa qolka iiga buuxdeen? Daahir Calasow Maraykan uu joogaa. Naagaha iyo nimanka Maraykan jooga, adinkaa is ilaaliya. Marka Maraykan uu saa usoo uu dhex fadhiyaa. Qorshaha uu leeyahay maxay tahay? Garyaqaan maxkamadiisii iyo wixii aan la yaabanaa muxuu soo doonay? Qofka garyaqaan u xiran yahay Daahir Calasow waay. Marka garyaqaan qofka xiray waa Daahir Calasow. Muxuu Maraykan ka soo doonay? Isweydiiya. Maraykan muxuu ka soo doonay? Isweydiiya. Daahir Calasow waa inaa isweydiisiin waxa uu Maraykan ka soo doonay Daahir Calasow. Maxaa meesha yaalla? Meeshaan Maraykan dhexdiisa muxuu ka raadinaa Daahir? Qorshaha uu leeyahay maxay tahay? Qorshaha uu uga soo duulay Yurub uu Maraykan u yimid Daahir Calasow maxay tahay?
Maxay tahay qorshahan Africa la aadayn, qorshaha aan Africa la aadayn, qorshaha aan Yurub la aadayn, oo North America la soo aaday, oo Yurub 8 saacadood iyo 45 daqiiqo loo soo soconayo diyaaradda? Wuxuu u yimid sheega, wuxuu u yimid sheega. Waxa uu u yimid sheega, saaxib yaal. Ninkan hay-adow la shaqaystaa, hay-adaha la shaqaystaa waa weyn ninkan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, hay-adow la shaqaystaa ninkan. Qofkii og muxuu Maraykan soo doonay isweydiiya. Maraykan wuxuu ka soo doonay ciilka maanta i haaya, runtaan ii sheegaya. Qorshaha uu ka soo doonaa isweydiinaynaa. Daahir Calasow Maraykan maxaa dhex yaalla maanta? Maraykan uu dhex fadhiyaa Daahire, waa kan lagu soo dhaweynayo, looga loo sameeyo, laleeyahay welcome. Maxaa jira? Maxaa jira Daahir Calasow? Marka Ilaah baa inagu dhaarshee, maxaa jira marka? Daahir Calasow USA wuxuu kasoo dhex doonay oo ka dhex raadinayo Hawiye fata Madoobe. Aniga Hawiyahan ka dhashay waa dameero dameero dhaleen. Niyo reerkan aan ka dhashay Hawiyaha waa dameero dameero dhaleen. Hadalka aniga aan maanta iguma soo laabta aniga. Daahir Calasow wuxuu ka soo doonay Maraykan in qof isweydiinaya male. Maxkamadii wuu soo xiray, garyaqaan xabsi oo noogu jiraa, garyaqaanna xabsi oo noogu jiraa. Daahir Calisowna Maraykan u dhex taagan yahay. Hadda qof ka fekeraya Hawiyaha male, qof ka fekeraya male. Gurceelka xunka marxuunka ah, habra xunoo wada daalan oo wada cilaaj iyo odayaal xunoo cilaaj iyo ciyaal xunoo sarqaameen oo alkuleystaa meesha ii dhooban. Wax ay ka hadlayaan male. Qorshaha uu meeshan kasoo doonay qof uu isweydiinaya male. Daahir Calasow wuxuu Maraykan ka raadinayo oo ku dhex jira ma isweydiisiin? Ma isweydiiseen? Shaashadana garaaca, qolka ii shargareeya. Daahir Calasow wuxuu Maraykan kasoo dhex doonay qof Hawiyaa isweydiinaya male, qof isweydiinaya male. Yurub waxaa loo soo socdaa 8 saacadood 45 daqiiqa Maraykan loo soo socdaa. Markaad diyaaradda kasoo raacdid, haddaa Holland kasoo raacdid, haddaa Faransa kasoo raacdid, haddaa meel kasta kasoo raacdid, Australia ugu dambaysa oo saacado badan. Laakiin Daahir Calasow Maraykan uu dhex fadhiyaa. Qofkii Hawiye ah, qofkii Hawiye ah oo maanta iska aamusan asaga u taallaa. Maxaa Maraykan dhex yaalla? Daahir Calasow Yurub iyo Africa wuu soo dhameeyey. North America hadduu yimid muxuu ka dhex qabanayaa? Dadka waxay ku leeyihiin garyaqaan uu soo daynaya. Ma Daahir Calasow waa garyaqaan soo daynaya? Daahir Calasow miyaa garyaqaan soo daynaya? Garyaqaan oo xabsiga noogu jira, Daahir oo Maraykan dhex fadhiya, maxay tahay? Daahir Calasow asagoo garyaqaan xabsi noogu jira oo aan habeen walba u ducaynayn oo leena Ilaahu garyaqaan soo daa, Daahir Calasow muxuu Maraykan ka soo doonay? Hadda su-aashaas maanta ogaada. 500 ugu daawanaysiine su-aasha Gurceel qof walba oo aqli garta ha ogaado. Daahir Calasow garyaqaan wuu xiran yahay, Daahir Calasowna Maraykan uu dhex joogaa. Ilma adeerayaalow, qoor iyo xere haddaad leedihiin, inta waxgaradka ah oo caqliga leh oo damiirta leh, garyaqaanoo xabsi ku jira Daahir Calasow Maraykan muxuu ka soo doonay? Muxuu ka soo doonay? Garyaqaan waa xiran yahay, xabsigu ku jiraaye. Ninka la yidhaha Daahir Calasow Maraykan muxuu ka soo doonay? Stateka Minnesota muxuu ka soo doonay? See garyaqaan Minnesota ku xiran yahay. Stateka Minnesota muxuu ka soo doonay? Muxuu soo doonay? Muxuu garyaqaan waa xiran yahay Daahir Calasow Minnesota u soo doonay? Ilaah baa inugu dhaarshee, Ilaah baa inugu dhaarshee, dad walaalahayaa tihiine, garyaqaan wuu xiran yahay, Daahir Calasow Minnesota muxuu ka soo doonay? Muxuu ka dhex raadinaya? Maxaa ku dhex jira? Maxaa Maraykan ku dhex jira uu ka raadinaya? War hooy ogaada Soomaaliyey, war hadalkaygaas maanta meel ku qora, war hadalkaygaas meel ku qora. War Daahir Calasow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maraykan uu soo galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maraykan uu soo galay. Waxa ku dhex jira uu Daahir Calasow Minnesota u soo raadshay maxay tahay? Dee garyaqaan waa xiran yahay, in adeer inuu ka hadla ma rabo. Minnesotana wuu dhex fadhiyaa Daahir Calasow. Nacallaa geeliina ku yaaldha Hawiye fita Madoobe. Reerkan ka dhasha Hawiyaha waa dameero dameero dhaleeniyo. Caqliga noocaasaa maanta iga dhacsiinayseen. Daahiroo diyaarad saarana Maraykan kasoo dega, stateka Minnesota yimi, garyaqaanna xabsiga ku jiraa. Walaalkay garyaqaanna xabsiga ku jiraa, Daahirna Minnesota kasoo degay. Marka anaga maa nagula cayaaraya? Marka Hawiye isma jecla, eeye eeye dhaleen markii inay yihiin. Runta idiin sheegaya aniga, runta ayaa idiin sheegaya. Maxaa Daahir Calasow muxuu Minnesota kasoo doonay? Daahir Calasow Minnesota muxuu kasoo doonay? Daahir Calasow Maraykan muxuu kasoo doonay? Daahir Calasow meeshaan muxuu ka qabanayaa? Daahir Calasow meeshaan Minnesota muxuu ka qabanayaa? Garyaqaana xabsi nooga jira. War ninkan hay-adow la shaqaystaa, waalidkiin wase hay-adow la shaqaystaa ninkan.
Hay-ada ayuu la shaqaystaa Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladaha waaweyn oo la shaqaystaa Maraykan Daahir. Waryaa, Daahir Calasow wixiisa weriye waxa u dheer. Daahir Calasow wuxuu Maraykan ka soo raadshay ma isweydiiseen? Maxkamaddii 3 days ay xiranta, doraadaa la fura bis oo gabadhii maamadii leedaa caawinayna oo ilinta kasoo daadanaya bis a qolka ugu horreeyay. Gariiqaan xabsi oo noogu jiraa, Daahirna Maraykan dhex fadhiya. Garyaqaanna xabsi oo ku jiraa, Daahir Calasowna Maraykan oo noo dhex fadhiya, special stateka Minnesota. Barahamiin gabadhan oo sheeqaasha markaan caawinayn oo iyadoo yar la kufsaday, muxuu Daahir Calasow Minnesota ka soo doonay? Daahir Calasow statekan Minnesota muxuu ka soo doonay? Daahir Calasow Maraykan dhex fadhiyaa. Aniga Gurceelaan u guuraya aan kuri, waa islaamnimada Allah iga saaraan kuri. Meeshaan meel wax ma sii joogaya male, waa iska guuraya aniga meeshaa. Marka war caqliga noocaasa, war Daahir Calasow inuu Maraykan soo galo waxaa fududeeye maxay tahay? Maxay tahay Daahir Calasow ujeedkuu Maraykanka leeyahay? Maxay tahay qorshahu u soo baxay Daahir Calasow? Inay yidhaahdaan walaalahan gafarna saca Daahir Calasow aroosuu ku jiraa, arooska Maraykanka uu soo aadaya Daahir maxay tahay? Lacaguu haystaa, gabadha wuxuu dhihi karaa igu imaad Holane, bareedow igu imaad dhihi karaa Daahir Calasow. War Ilaah baa inugu dhaashay, Daahir Calasow inuu Minnesota yimaado qorshaha loo yimid maxay tahay? Maxay tahay Daahir Calasow qorshaha Minnesota loo yimid? Kiiskan weyn oo Minnesota laga dhex samaynayo maxay tahay? War hooy jooga, war Hawiyow, mar horaa inii sheegay. War Daahir Calasow dowladow la shaqaystaa. War Daahir Calasow Soomaali ma ahan. War Daahir Calasow Soomaali ma ahan. War Daahir Calasow Soomaali ma ahan. War Daahir Calasow hay-adaha caalamiga la shaqaystaa. War Maraykanuu la shaqaystaa. War Yurubuu la shaqaystaa. War East Africa oo dhan uu ka shaqaystaa. War ninka Daahir Calasow la yidhaha Soomaali ma aha. War Daahir Calasow Soomaali ma ahan. Ciilka maanta iha. War Daahir Calasow Soomaali ma ahan. War Daahir Calasow hay-adow la shaqaystaa. War ninkan diyaaradda specialka lagu soo qaada maxay tahay? Maxay tahay ninkan diyaaradda specialka lagu soo qaada oo Minnesota laga soo dejinayo maxay tahay? War Daahir Calasow lacagtan lagu bixinayo maxay tahay? War Daahir Calasow lacagtan oo lagu bixinayo oo diyaarad jet lagu soo qaadayo private maxay tahay oo Minnesota la keenayo maxay tahay? Garyaqaana xabsi nooga jire, wiilkii walaalkeena garyaqaan xabsi uu ku jiraaye, maxay tahay Minnesota Daahir wuxuu ka dhex raadinayo? Hawiye, aniga hadda hadalkayga ma dhegaysanaya. Hawiye nacalaa waaridkiin ku yaalla. Hawiye ima dhegaystaan. Hawiye, Hawiye ima dhegaystaan. Runta ma ogola, runta ma ogolaan kuri. Runta diyaarad private lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi Minnesota balkaliya saaka asagoo kafay cabaaya oo gabdhihii raacayaan lala jooga. Daahir saaka awaagi ugu baryay asagoo gabadhii Nataasho iyo Soy Soy gabdhihii ayaan la Sacad asagoo dhala fadhiya oo Starbucks fadhiya oo qoslaya markaa arkay, wallaahi oo bilaa tolaa caawa guri kama soo baxay aniga. Aniga ilaa Daahir intuu laabanayo guri kama soo baxay aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir intuu laabanayo guri inaana ka soo baxayn. 10 days gurigaan ku jiray aan kuri, 10 cisho gurigaan ku xirnaanaya. Yaa la qabanaya niyo? Yaa la qabanaya ninkan inuuna duubow rabaa? Yaa la qabanaya marka? 10 maalmood intuu laabanayo gurigaan ku jiray aniga Daahir Calasow. Hooyada iyo aabbay Allah iga qaado, 10 cisho guri inaan ku jiraan rabaa. Yaa la qabanaya niyo? Daahir Calasow qorshaha Minnesota oo u yimid wuxuu raadinaya maxay tahay? Daahir Calasow Minnesota wuxuu ka baaraya maxay tahay? Allah, dadka xirxiran oo dhan asaa xirxirta ninkan. Dadka xirxiran iyo dadka la celinayo iyo dadka xabsiga ku jira asagaaba xiraba ninkan. Hay-adaha waaweyn oo la shaqaystaaba. Anigu waa laabana, 10 cisho gurigaan ku jiray aan kuwi. Qof aan maanta ka dhegaysanaya male. Haddaaba Minnesota Daahir Calasow dhex keenteen Habar Gidiray, anigu waa laabanaya sax. Inaan guri ku xirnaada 10 days, tigidkayga waa goosanaya aniga. Waryaa, nin xaggee ku aragteen diyaarad private lagu soo qaaday oo laleeyahay "Welcome, welcome United States, welcome Minnesota" laleeyahaba? Waa kan loogoynaa loo samaysta, waa la soo dhaweynayaaba, xalfadaaba loo dhigayaaba. Gurceel marxuun, Gurceel marxuunow, mar hore dadku yidhahaan Gurceel marxuunaa tahay, Daahir yowsa ku xirin, Daahir Calasow yowsa ku xirin. Mar hore yidhaahdeen. Cayrkaa ila hadlay, Sacadaa ila hadlay, Saleemaanaa ila hadlay, Murusadaa ila hadlay, Shiiqaalaa ila hadlay. Aniga 10 cisho gurigaan ku jiraya. Aniga intuu laabanayo 10 cisho guri inaan ku jiraan rabaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow wuxuu u yimid Maraykanka qorshe yar maaha. Wallaahi uu bilaah tallaahi, diyaarad yar oo private la soo saaray. Saaka gabdhihii ayaan la sacdo ilma adeeraday ahay ayuu kafay la cabaya, Starbuckskoo fadhiya. Carmel iyo tuunafoorka lama geenayo. Five star hotelkii Caalin, madaxweynihii Galmudug, Allah u naxariistay, Caalin profesorkii, ninkii maaragtay Galmudug madaxweynaha ka ahaa, Caalin, Allah u naxariistay, hotelkii uu seexa jirow jiifaa. Ogsalaama ayaan ina Axmed level 35 ay gaartay.
Qof ayaan lahay ay saas u ag maraysa ma jirto, ay ag martaa maalin walba. Wallaahi oo bilaahi watallah, runtaa inii sheegaya. Daahir Calasow Minnesota waxaa loo keenay kiis adag waay, kiis.